Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta oo Soomaaliyeed meel kasta joogta, waa idin salaamay. Waa odaygii 60 jirka ahaa. Walaal, dhiigkar ma ku dhibe? Dhiigkar khaasatan ma ku dhibi? Kulayl badan ma dareentaa? Cirbada lagu durduray ma dareentaa? Kulayl badan fara badan gudaha ma ka dareentaa? Madax xanuun ma dareentaa? Murqo xanuun ma dareentaa? Waxaasoo haddaad dareentid, runtii daawadeedaan helay anigu, alxamdulilaah. Daawadii dowladda siisa waan qaataagow. Marka meeshan, walaal, waxaa ku jiro waa qamidi iyo salbuko waaye, yani waa green lentils iyo qamidi waaye. Waa arkaysaan, mashiinta oo blenderka ayaan meeshaas ku shubay. Halkan meeshan waxaa yeelo, walaal, meeshan waa afar xabo rooti ah, waad arkaysaan. Meeshan waxaa weeye carrotki, halkan waa qajaarkii, waa cucumber. Meeshan waa celery, geedka celeryga la yiraahdo waaye. Inta waa basashi, intana waa tooti. Intaan qamidi wixii ku jiro meesha aan ku rido mashiinta ayaan isku darayaa. Waa kaa rootiga oon jarjaray, kulli meeshaasaan ku wada shubay. Ma jeedaa? Mashiintaan ku wada shubay qudaartii oo dhan, meeshaasaan ku wada shubay, suurada koraan kaga daray. Marka waxaan ku shubayaa biyahan kuleylka, ma ujeeda walaal? Biyahaas kuleylka ku shub, biyahan kettleka ku karsaday waaye. Mishaari waxaan diyaarinaya waa mishaari caalami ah oona cunto ah waxaan diyaarinaya wey walaal, saas ula soco. Dhiigkar daba kuuma kacaya ma ogow dee, waa inaad toos u wadid, toos. Waana quraac waana qada caadi ah. Ileen qamadii soo ma ruugi lahayn adi? Ilkahanaa kuu ruugaa, ilkaada yarka maxaa ugu ruugi? Ilkahanaa kuu ruugaaba. Markaan yani waxaa waye qadan waa ka dhigi kartaa, qurac waa ka dhigi kartaa. Subaxda hadda qurac aan diyaarsan hadda aniga iyo qada u qaadanaya. Maasha Allah, maasha Allah, walaalkay, walaashay, waataas. Marka mujeedaan mishaaridii, mujeedaan. Markaan intaasaan caawa ku cashaynayaa, subaxda waa ku qurcanaya, waxaana waa qaadanayaa. Markasaan u bilaabay si toos ayaa dhiigkar waa ka raysta. Waagi hor anoo kaniinka qaadanaya yuu dhiigkarkii kor u soconaa, kulayl iyo qodaxye iyo wax baan dareemaa un. Markaan toosaan ka dhigtay. Marka walaalkay, fadlan waxaan kaa baryaa, mar haddaad dhiigkar qabtid, sokor qabtid, cholesterol qabtid, cuntadan u fiican. Haddaa marka keliyaha xanuun aada qabin, caano yar ku darso. Markaa caano yar ku dartid, maasha Allah waa. Laakiin haddaad keliyaada aada u liitaan, hadday iska fiican yihiin oo stage 1 iyo stage 2 is okay, laakiin stage 3 wixii ka dambeeya caanaha badanaa potassium ka buuxo, waxbaa ku darsan. Waakan waa qudaartii oo sideedii ah, qamidi ay ku jirto, rooti ku jiro, waa mishaaraan inaba caadi ahayn, cuntona ah, fitamiin ah, wax kasta ka buuxaan. Markaan walaalkay ha moogaanin, waxaan kaa codsanaa fadlan videogan ummad badanoo waxaa jira u baahan oo dee sideed oo kale aad dhiigkarka dhibay ood ka degaynin, ama Afrika jooga, intaa jooga, dadka usii gudbay. Man dalla calaa khayrin ka faa'ili, nabi sal alay slam, qofkii khayr dadka tuso waa soo suubi oo kale. Marka walaalkaa yacni u naxariisa, u dir. Ani inta hadda waqti yaraan geliyey waa bilaash, Ilaahay dartiisa u suubinaya, anigana waa isa suubinaya. Dee ummadda Soomaaliyana sideed oo kale wadadeen ani maray inaan ka leexdaan aan rabaa. Anaa dhiigkarka iska sahladay, kaniinaa iska qaadan jiri, waa iska fiican aan dhihi jiray, laakiin ma ogeyn bahalkan. Mashiinna ma jir, mashiinna ma qaadan jirin. Marka mashiintaa soo gadaan kuleeyahay aniga, dhiigkarkaada ka warqab, isla soco, kaniinkaada qaada. Hadduu kuu shaqeynaya dhakhtarka u tag, kaniinka laguu kordhiy, ha ka baqin kaniinka inaan laguu kordhin. Haddii kale cuntadan bilaaw, mar kastaba ha joogo dhiigkarkaada. Markaad ugu badanya kor 140, hoosna boqol iyo hoosna waxaan rabaa 85 ama adig ugu badnaan 90, laakiin 90 maba gaarba haddana, 76, 80, 82 intaasuu jooga hadda. Midka hoose waay. Midka korona 130, 125, mar horena 160, 150. Markaan qaadan jirin cuntadan, naftaad ii keenay, waa xanuunsanaabaa, jirka dhabaa kuleelan ka dareemaa. Markaan ummadda Soomaaliya dhiigkarka qaba usii gudbi, sokorta waa u fiican tahay. Yani dhiigkarka, sokorta waa tii aan iga baxday idiin sheegay.
Socodka faraha badnaa iyo waxaan markaa bilaabay sokortayda, alxamdulilah, waa iga baxday. Laakiin dhakhtarku kaa baxa kaniinka hataa waa iga joojiyey, laakiin weli haddaadan sidaad hore ku noqotid, sokorta waa soo noqonaysa, jirkay ku jirtaa markaan. Laakiin alxamdulillah, horta kaniinka waa laiga joojiyey, cholesterolka waa iga baxay, wadna xanuunka waa ka bogsooday. Iisoo sawiray anigoo baaga laysoo saaro 24 hours laigu soo xiray kii wadnaha. Haye, gastriga waa tagay, baalka liver, baalka muxuu ahaa, fatty liver, yani mataqa beerkaada subag badan uu leeyahay aad u badnaa, wixii waa baxeen. Markaan hadda waxaan focuska saaraya dhiigkarkii wuxuu ahaa iyo kiliyaha. Kiliya markaad alxamdulillah weli waa liitaan, laakiin dee hoosun umay dhicin. Meeshii mar dhakhtarkii dhahay dhaqtin mar dhow dhaqitaan lagugu bilaabaya, dhaqitaan ma gaarin, umana dhawey hadda, alxamdulilah. Markaan adaankaa naxa walaalkay, walaashay, ummadda usii gudbi, adigana ku dadaal. Weligaa ha isdhiginin, ha isdhiginin. Dadka aniga waxa idilay waa isdhigtay. Waxa iga caafimaad qaban, iga caafimaad badnaa malaha, iga xoog badnaa malaha, yacni meel kasta aan mari jiray. Laakiin markaan isdhigtina waa kan dee bahalka waa isoo dhigay, cudurka waa isoo dhigay. Alxamdulilah, haddana waa soo kabtay. Fadhiga laga kaca. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.